Adiga maraa waxay qabat xataa maalmo kale ma sii joogtaa. Alla farxadda anigii guriga markaa imaadaa ku dhah, yacni cunug yar camal oo xalay la dhaloo kala jiifin jir. Awal horena ma dhici jirna ku dhah, habeenaan ooyin, habeenaan ooyin ku seexan, habeenaan fariimaha fiirinin, habeenaan intaa block-ga ka qaado qoraal ama aan wicinaa, intaa waxaa ooyi jir, war suuli ku ooy, war sariir ku ooy. Habeenba ma la gaare, qalbiga iyo qulubtaa istaagi jireen edabta. Markaasaa waxaa dhihi jira, alilaahayo waa ii jeedaa, waa waarey, bismillaah, alxamdulilaah, ninkii Ilaahay baa idhaafiye. Hargeysa maa iloobi karaa? Ruuxii isaga ahaay markii 7 maalin oo xiriir ah aanan wicin, aanan salaamin, aanan xasuusan, aanan la hadlin, oo farxad xaflad ma samaysatahay qabato. Wallaahi bilaah, Xamaraa imaaday. Xamar markaa imaaday, sidii isi ka daran. Sidii isi ka daranbo yab. Anigii ninka wuu yaabay, ma dhici karto, yaa ma naagtiyaa ku ilowday, ma naagtaa kusoo wacooni? Muxuu bilaaba telefoon kale inuu iga soo waco. Kiisa block ka saar maano, war block waa ka qaadi jiraa ku dhahay, mafahamti? Ninkii markuu arkay inaana waceynin, inaan la hadlaynin, inaana waxeyneynin, markuu arkay toban iyo dhowr maalin markay sii marayso, oo wuxuu bilaabay nambar kale inuu iga soo waco. Uu dhaho, fiiri, ii waran, see tahay, yaa waayaan dhahay. Anima yaa waay dhehee, hee, yaa waa boomu, yaa waa ma fahansan, iska fahansan, waa fahansanani, hoosaan ka qoslooya. Maxaa rabta boo waan dhahay. Markaasuu yiri, yaa ilan waa la isbedelaa. Zam aan ku siiyey, hawsheedan sii wata. War awal hore ku dhahay, xitaa dadka asxaabteeda, aniga wallahi Shaadiye wax kale maku jecli, Shaadiya ku dhahay. Marka war hadda kahor waxaa xasuusta habeen, wallahi Shaadiye gurigeeda tagay, fadhigaa seexday, mukeefkaan isku daaray habeenkii dhan. 6 saac habeenima gurigeeda tagay, 2 sac ilaa 2 sac subaxnimo oynaya. Mukeefka igu daara, boosto isku muujo, go isku muujo, qabow iyo waxaas way qaban, qalbiga dhan ay gubanaya. Way ila oyso, na wiilo ma waalatay, na wiilo isdeji, na walaalaha ooyin. Yacni ma jiro qof adi aa orday. Sidoo kale wax yariis markuu igu sameeyey, waa waxa Allah baayo, war ma ogid xaa dhac, saasuu sameeyey ninkan igu sameynaya baa, maxaa sameey, muu adkeysan kari, hay waaya soo baxaniye moo bay dheheen, ma fahamti? Marka sugahee qortii abanaanaatee, Ilaahay maalik waaye. Bas ninkii isaga ahaay wuu qaadan waayey, ma fahamte, inaa iloobe wuu aamini waayey. Yacni qof wax ka dhadhaceen ma jiro, tanaa kaa tagayso ma isdhihi jirinbo. Anigiina Allah horta wax badanaa jira, laakiin wallahi mana sheegi karo. Wallahi haddaan iga caada u qoslaysiino, wallaahi bilaahi, yaabaa Ilaahay ii keenaani. Ninkii ma iloobay, wallahi meeshaa ku iloobay. Ilaahay muxuu ii qadaray, idhaafaan dhahay. Yacni dadna qofna uu iga aamini waaya inaa ninkaas iloobaya, ma fahamte? Maya, wallaahi bilaah. Marka wallaahi bilaahi tala sida isku baa dadka waxay dhahaan caanaaba tahee, aduu sidaan caan u eh. Hadda ka hor waxay dhahda, Allah, aniya habaara qaba, idhaafum sheega. Wallaahi qofka yacni dadka asxaabtiisa iyo waxaas markuu dhaho qoftan qofteeda, markuu dhaho, yaa ma dhici kartee, yaa qof yoo ku fadhisaa, qoftaa ma qoftaada eh, alla qoftaa caan waa muwaalintay adi no, qoftaa ibarno abuu, qoftaa ibar. Markaasuu leeyahay qofka asaga waxba lamiyi agtiisa, de waxba kama ihi, dadkiina dadka agtoodana wax weynaan la ahay. Anigi qofka markaa dhaho, qofka markuu dhaho qof dad badan wuxuu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay mugta qofkana ku la hadal, siduu isku kibrinaa, balaaskiiga dhiga, waaba waxaaba liiga dhiga qofkiina agtiisa waxaaba ka ahaybo qosole qabi jira. Walaa miyaa qof iyo muwiilitaakaba isku haysiin ha niyo waa shidantahee. Allah, anina waxaan dhaw isku bagbagaa qofka saaxiibkiisa kale, haa aboow ii waran, seeta dumaashi adhaa. Qofkii waxaan iskaga dhigaya baari hadhow sidaa isaga hadhow, ma fahamtay? La hadal qofkaana ku rabaa lidhaha naanka dheen.
Nin ha dhihin, eedadii jidka marayso, ayeeyadii socoto, qurxee. War qabiilkiisaan jeclaaday, iska daa wax kale. Qabiilkiisa, qabiilkii aan ka baxa, qabiilkiisa isku male. Kadib aan soo xasuustay inaan qabiilkii ah. Allaha, sorry. Waraha fiiri, qabiilaa la jeclaaday meeshaan, qabiil. Wallaahi inaan beenii sheegeenin, qabiilkeeyaa iloobe, qabiilkii dhan waa iloobe. Wuu nasiib xun yahay. Waa run. Marka adduunyadan wallaahi wax kasta way dhacaan, ma fahamteen guys? Beenii ma sheegayo wallaahi bilaa qosolkaa iga dhammaan jiray. Dadka marka waxay dhihi jireen baabajiya isku haya, waxaas waa qosli jiraani. Baabajiya xataa tan lagu dhigi jira haddaan ii sheego waa qoslaysa, laakiin ma sheegayo. Haafkaas la iska ogaada. Mideeda kale waa iduugaysa, waa ini ogaa, waa i wareejinaysa. Walaalayaal, faraha iga qaada, anii ma dhaline. Wiilo wuu ku sixiray, ma i sixirina, i wareerin, sixirba ima karo. Naag subaxii markay soo kacdo 100 mar akhrisata laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ma naag intaas akhrisata baa la sixri karaa? Yaa qofkaas sixir ma karo, walaal. Akhriso. Naagaha sheedaamanka haayo iyo naagaha hebelowga xas iyo ani waxaas kama walwalade, ma fahamtay? Boqol boqol aan u akhristaa, waan socdaa, adduunkaygaan qabsadaa, ima karo, ma iloobo. Haddaa subaxi iloobo, galabtii akhristaa, ma fahamtay? Intaas haddaa akhrisatid, sixirna kama baqaysid, qofba wax kugu sameynana kama baqaysid, shaydaanna kama baqaysid, jinnina kama baqaysid, ma fahamtay? Bas waxaa dhacday qofkii isaga ahaay faraha iska qaadnay. Anigana hee, dadka qaar, dad waxaa arkaa dadka oo dhahaan dumarka hadday ku jecel yihiin. Aniga haddaan ku jeclahay, Ilaaheyga adduunyadan i keenay, i qalqay, quluubta biniaadanka kala rogroga, isaga i og, wax maa iga kaa reebi kara maahane. War haddaad tahay aa ku dhahay koolcab haddaad tahay, war Awees Cali Baafow iska daaba, kasii daran haddaad sii tahay, xataa qof igama kaa reebi karto. Nafta aan ku agdhigaa iyo nuurka aan ku naco, hayade aan ku naco. Mideeda kale, dadka aniga mogtahay, qofka markuu qofka jecel yahay, hadduu xumaan kasto, ani xumaan kastoo lagu sameeyo wanaaga bay ahayd bani, xumaantaba wanaag ii ahaydbo, maba kala jecleenbo. Yacni fiiri, ani dadka anigu fiiri, wallahi ani horta Ilaahay inuu jecel yahay ani sheegaya. Qofkaas saas hadartaan wax kastoo xumaan iigu sameeya igama qarsaneyn, caadi Ilaahay tusi jiray. Arag kanaa la sameynaya, wax kasta ujeedo isagoo ninkaas igu sameyn jiray, wax kasta, bahdil ahaad, xumaan ahaad, wax kale ahaad, naaga laygu shukaansan, naaga layga dabo, naaga laygu bahdil, naaga laygu wax kasta anuu ujeedo waa ku rabale. Maxaa kaa galay dhihi jiro qofkayga la hadla, adiga maxaa kaa galay? Yaa maxaa kaa galay dhihi jir. 3 sano yaa oo nolosheyda ka mid ah, 2 sano iyo baray ahayd. Adi sanadka afraad ay ahayd markuu iga baxay jaceylka. Sanadkii afaraad oo 3 sano oo kamid ah nolosheyda, qofkii life iyo ogaa wuu ogaa. Yaa inta social median ku jiraan joogay aa ooynayo. Marka Hargeysa ma iloobi karaa walaal? Ninkii idinkaan nahay, bal iisoo qora. Ma meeshii aan kusoo ilaabay wax kasto. Hadda oo dhibkaasii haystaa abaay, dhibkaas hadda ku haysto yaa. Horta markii lagula taliyo, markii dadka amidaan sheegaya, dhegeysta. Habeen habeenada kamid ah waxay dhacday, habeena waxay dhacday, waa isdagaalnay, blogaa is saarnay, waan kala goonay. Wax xuna isku igu sameeyey, wax qalbigayga jabiyey, qalbigayga xanuunjiyey, waan ku kala go'nay. Wiila isbaranay. Markaasito wuxuu dhahay, waa u sheegay. Marka mideeda kale, qof kastoo aan arka u sheegi jira sheekadeeda, qof kastoo iga soo horbaxo waa u sheegi jiray.
Iska ogaaw dhab hal xab maqana ee yacni dadka way dhibsadeen. Qofkas wuxuu tanna wax kale makuu wada, kaas warkiisa ku wadano naga daano naagtan. Heer dadkay igu dhibsadeenaan gaaray. Ninka marka wuxuu dhahay oo wiilka markaas bar muxuu anaa ku ilowsiinayo, magaalada lagu wadaa, cashaa lagu geynaa. Marka waxaa dhahay, horta fiiri, adi saanaa u tahay, lacag waa haysataa, lacag uma baahnid qofkan oo baahi lacageed kuuma hayso. Dad waxaa jira nimanka dad lacag jeclaa jiraan, moogtahay. Alla ninkan hadaa weysa hadhow lacag ku siin doono waxaas maano. Lacag waa haysta, social media ka shaqaysa jir, magac waa haysta, banaanka inoo baxo wiilo wiilo ali dhihi jiray. Maxaa ninkan uga baahan tahayna hoogtooy biga soo dhahay. Ninkan intaas wuxuu kugu arkay naagaa saaxiibadeen waxay dhihi jireen nin la shukaanso. Ani daacada ah, wallaahi bilaa daacada ahay, nin la shukaansay dhihi jireen. Ma rabtaa yaa idaafa nin la shukaansaa li dhihi jiray, ma rabtaa inaa? Wallaahi runna waa abbaa. Horta nin hadda kula talinaya abbaa, dhegeyso qalbigaaga abbaa macaanta, hal qof ha wada siinin, qalbigan waa miskiin. At least nin la shukaanso, laba nin hayso, plan A iyo plan B, wallaahi hayso. Ani jab waan soo maray, maseer waan soo arkay, jeceyl waan soo arkay, oohin anoona fiiri, anoo yaroo miskiin ee qalbigeyga intii qabta la jijibiyey. Adi haddana waxaas ma jeedaa khibrad qaadasho. Waxaa la mardagay allaa dagay, mar labaad sila adaa isdagta waa moogta sheekadan. Marka wiilka markuu saas idhahay, markaas waxaan waa runta, waa baxay, kareem iscadeysaa soo gatay, wallahi dharan soo gatay, waa xasuustaa dharan soo gatay. Fiiri, war inaan waalanahay waxa ogaaday, war haddaa soo xasuusta waa isla yaabaa. Idinku waxba igama ogdiin. Waxay dhehaysa lambarsi u qoslays, arag feeraweyntan, arag balaayadaanaaba nacabo, kan iyo tanaa isku nacaybo. Fiiri ninka naagta qaba kadaba rooreysa, alla tanaa ninka baabajiya igu riixaysa, anigana balaayo kale ii qooshneed. Idinku ma ogidiin. Waan baxay, kareenaa soo gatay oo dharan soo gatay, wax kastaa soo gatay. Waxaa la naftan ma jeedaayaa horta, maxaaba yaa u baahantay? Isqurxi, magaalada aad, iskala kici, anaa adaa ogaan doontide, adaa wax kasto ogaan doontide inaa noqonays. Qofkiina wiilkan wuxuu dhahay, anaa ku ilowsiinaya, inaa ilowdida marabtid ahaa bis. Habeen kasta waa baxno, magaalada lagu wadaa casho. Habeenka maali waxaa la soo bax, meel muusig waa xaflad ka jirto, habeenkii dambe lagu wadaa la isdiyaari, soo bax. Gaariyaa liisoo diray, waa iskala kiciyey, waa isqurxiyey, dharka ugu dambeeyay aan soo gatay. Habeenkii kareenaan ku jiifanaa, subaxdii waa marsana. Waxaa leeyahay naftaada horta maxaaba horta lagaa dhiga horta tusba ninkan inaad u baahneen. Habeenka waa lii wada meesha muusigaa liigeeyey. Ilaahay, habeenkaas habeen iiga naftaa i xanuuntay. War horta adi nafta maku xanuuntay? Nafta horta ma lagaa qabtay? Maku xanuuntay adoo nabar ku heynin oo meel kale ku nafta horta maku xanuuntay? Walaa ayaa ila mid eh. Waa yaabay, dadkii dhanaa waxay ila noqdeen la waay, qalbigii dhanaa i gubanayay. Woo, dadkii dhan alla maskaxda muusig way dhibaya, qofkan ruuxan soo wada way dhibaya, aniga qalbiga dhanaa ka oynaya. Marka waxaa rabaa ilinta gudaha ka oyna inaa banaanka keeno. Banaanka intaa lagu nafsaa fiican moogta. Hal mar la indhihii dhanaa waxay dhaheen zam, meel mugdi inaa joogo inaa waxaa dareema isqasbaayo. Naftan lama qasba mugta. An waxaan dhahay ninka, waxaan dhahay asalaamu calaykum, aan dhahay aboo, alla aboowe, aan dhahay wallahi waa xasuusto, alla aboo, meesha ma joogi kari, aan dhahay ma joogi kari, maxaa kugu dhacay? Alla aboo, ma joogi kari, waa ku barya inaa baxaa rabaa. Markaasuu yiri haye baa or darawalkaa ku qaadaya.